Channelkeena badanaa waxaan kusoo gudbinaa barnaamijyo communityga waxtar u leh. Podcastigeenana dadkii hore nagu xirnaa waa ay la socdeen oo dhinac ayuu nooga ahaan jiray weligeed. Dadka cusubna waxaan u sheegaynaa kulleetina soo dhawaadaan podcastigeena. Marka maanta waxaa marti noogu ah walaashay Kowthar Maxamuud Bulle oo ku magaca dheer Coco. Coco, soo dhawaaw.
Waa ku dhawahay Shacayb, aad iyo aad aa u mahadsan tahay saa igu casuumtay podcastigaada maanta.
Dadka badanaa waxay kuu yaqaaneen inaad Malaysia aad joogi jirtay, Malaysia wax ka bari jirtay, YouTube-ka Malaysia aad ka bilowday, gabar reer Malaysia inaad ahaan jirtay dadka badan hore lagu aqoon jiray.
Sax.
Xilliyadii dambe waxaa dhacday inaad Muqdisho imaatay, solo ahaan aad wax ku duubaa laguma arki jirin, waddan kale adoo taga laguma arki jirin. Marka Muqdisho aa imaatay, Yasmin Foundation aa ka qayb qaadatay, ceelaa furtay, barnaamij bandhig aad soo bandhigtay ayaan dhawata wada arkeyni, waxyaabo aad u weyn oo la taaban kara aa qabatay. Marka imaanaysa, marka adi ahaan aad imaaneysay, maxaa kuu sawirnaa, maxay kula ahayd?
Wallaahi horta ugu horeyn markaa imaanaye, yani wax expectation ma haysanin. Waxaa usoo socday waxay ahayd Coco oo soo baxday oo familkeeda soo salaamayso. Also mid kalena way jirta oo ah yani YouTube-ka iyo group kusoo bilaabay, yani team 27, Coco oo team 27 ku jirto aa lii kasi jiray.
Si fiican.
So alsona waxay ahayd tijaabo ama imtixaan ah, Coco oo team 27, Coco keligeed ma noqon kartaa in aad tijaabiyo, yani ma YouTube-ka Coco iyo 27 aa socote mise Coco keligeed ee teamkeeda yani ee qiimo u lahaan doontaa, ma ogeen midaas.
Si fiican.
So taasna also ayadoo tijaabadeeda ay jirto, but muhiimadda ugu horeyso ugu weyn waxay ahayd inaan familkeyga soo booqdo oo Soomaaliya aan kusoo laabto.
Maasha Allah. Koleeto wax qurux badan ahayd wixii ka dambeeyey intaas. Coco, intaan Muqdisho jooga ani ahaan, inkastoo in kooban ay ahayd, waxaan arkay in aad lagaaga jecel yahay Muqdisho iyo dhammaan Soomaalida meelaha kale kala joogaanba, maadaama dadkaas oo dhan aad u tahay role model, ayna jecel yihiin inay adiga camal noqdaan beri ka maalin. Coco in la ahaado sideeda banaan, Coco in la ahaado calashaan waa sidee?
Yani Coco inaa la noqdo. Coco waa la noqon karaa, mana la noqon karo. Yani waxaa loo noqon karin, I think Coco is authentic qof keligiis. Ani yani Cocodan hal qof le waay. Coco Coco le ahaan karto. Laakiin wixii Coco waa la ahaan karaa, waxaa loo ahaan karaa yani waxyaabaha anaa dadku inspire gareeyo, qofkii i follow gareeyo ama dhaho yani Coco waxaas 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 ku fiicneed, anina I will try anina waxaas waxaas ku fiicnaado. So qofkaas Coco wuu noqday. Laakiin Coco dabeecaddeeda ma yeelan karo, Ilaahay hal qof loo u sameeyey dabeecaddaas qofkaas lee lahaan karo.
Si fiican.
So marna waa la ahaan karaa Coco, marna ma la ahaan karo.
Si fiican. Marka qofkaas
Ya, laakiin way fududahay inaa Coco la noqdo. Waxaa loo noqon karaa yani Coco waxay jeceshahay inay dad caawiso. Coco waxay jeceshahay inay dad inspire gareyso. Coco waxay jeceshahay inay generation bedesho. So adin haddaa intaas jeceshahay, Coco similarkeedaa tahay.
Coco, social mediaha dadka ugu popularsanaa ku jirtaa.
Sax.
Inta aa isticmaalaysay oo social media aa ku jirtay, xagga positiveka markaan dhinacaas ka dhigno, hal shay oo negative ah aa dhihi kartid dhinaca positiveka way kasoo horjeedaa oo aa ku aragtay social media ama aa la kulanta ama dhici karaba, ma sheegi kartaa?
Horta positiveka zaaid u badan. Laakiin when it comes negative-ka oo social mediaha, gabar ahaana ka hadlaa because aan dadka dhan mu hadli karin.
Si fiican, sax waa.
Coco gabar waaye.
Sax.
So I feel like dadka oo social mediaha ku jiro, markay gabar, especially gabar oo social media ku jirto markaa tee oo wax fiican aa sameynaysid, I feel like dadka inay ku yareysanayaan.
Si fiican.
Dadkana ma badno, yani hadda waa la fahmooyaa Soomaalida, yani maskaxdooda way sii shaqeynaysaa, gabar inay wax kasta samayn karto way fahmooyaan. Laakiin weli waxaa jirto, for example hadda camal darad event weynaa qabsaday. So marka eventigaas aa qabsanaysid camal, yani marka intaa ku guda jiray habeenteeda sameynteeda wax badana kala kulmay, which is like yaraysigoo ah oo gabar million gaarta maa la dabaaldegaynaa, oo yacni ma ka hadlooyo shacabkay, shacabkay way jecel yihiin of course. Waxaa ka hadlooya business ownerska camal. Markii la oo eventigaasaa jirto, will you contribute san san san, yani wax ma ku darsanay or xayeysiin ma kuu sameynaa or this and that, They will like waxay yareysanayaan the fact of gabar oo meel dheer gaartay, inay dhahaan yani haddaa titleka bedeshid oo kula qaadanaynaa. Yani maybe waxaa umaleynaya yani generationka oo Soomaalida, dadka oo hore weli still waxaa ka dhaadhacsan waxaan gabar ee sameyso meel dheer ma gaarayaan camal. So that's the negative part, but like meelaha kale dhan way ku fiicanay, positive aa ka helnaa. Laakiin markay gabar wax fiican ay sameynaysa la arko, wax yar inaa la yareysanayo camal aa dareemaa sometimes.
Dabcan dad badanaa aad ku jecel oo aad ku taageero. Maxay kugu jecel yihiin ay kula tahay?
Waxaa umaleynaa qofka markaa ixtiraamtid oo yacni adi ani saa ani rabo inaa iila dhaqmo, haddaa dadka ula dhaqmo, jaceylka dadka meeshaasuu ka imaanaya is dhaha karaa.
Si fiican.
Because of dadka levels ma kala lahan, so mostly dadka caanka maybe levels ay isku sameeyaan. So ani I feel like Koko Kokodeedii le inay tahay. I think wax iskee bedeli maanta million subscribers waa haystaa, but still yani Kokodii iskuulka dhiganaysa oo jaamacadda segay kasoo graduate gareysa iyo Kokodan hadda jirto isla same Kokodii le waa. Yani millionka aan haysta numberka wax miga bedelin. So haddaa hore ii kas jirta, haddaa hadda i baratay anoo caan ah, still Kokodeedii le.
Koko, intaan social media soo gelin, dabcan waa daawo jirta YouTube-ka ama Soomaali badanaa YouTube-ka wax kusoo bandhigi jirta weligeed ama social media yaana kala saarin. Qof Soomaali ah oo aad ku dayin jirta ama aad daawan jirta ma jiraa?
Ah, horta ku dayasho part I don't think inay jirto, but dad Soomaali oo daawan jira oo jeclahe oo fans ah oo ahaay, si hadda ani dad badan fans igu yihiin igu xiran yihiin, way jirtaa. Waxaa kow ka ah gabar la dhahayo Fartuun Dubad, Dubad Girl. Waxay joogtaa Ingiriiska joogtaa maleyna.
Aada weyn reer London.
Haa, yani waxaa gabadhaas waxaa kala soo bilaabay Snapchat waaga oo buste ee soo hogsan jirtay until YouTube ay imaatee. Yani inspiration fiican ay bixin jirta dadka, see u waaninayso, see dhehayso, yani role model fiican ay oo ahayd.
Ay ahayd. Sax, aada weyn.
So marka gabadhaas waa taageeri jiray. Also Hoso Bro oo ku xirnaa jiray, yani barnaamijyada oo soo dayo oo sheekooyinka iyo waxaas oo ka hadlaayo. So waxaas dhihi karaa labada qof oo social media si fiican uu fiirsan jiray weligii anoo YouTuber ahayn xitaa labadaas waay.
Allah u naxariistee Hodan Naaleeye gabar la yidhaha mataqaan?
Si fiican.
Waxaa jiro ayaan dhaweyto markii labaad waayaan jeclahay Muqdisho ay imaatay, markii aad ka qayb gashay Yaasiin Foundation, aad u tagtay ardayda camoolaha iyo dhagoolaha iskugu jiray, sawiro badan aa wada gasheen. Waxaa jiray gabadhaas sawirey hore u gashay iyo sawiradaas in la isku kiin barbar dhigo oo comparison badan mataqaanaa meeshaas laga abuuro. Maxay kula tahay?
Wallaahi Ilaahay waa isku ekeysiin karaa dadka. Ah, gabadhaasaytana waa aqaanaa Hodan Naaleeye, qof aqoonin hadda Soomaaliya inuu jiro maba umaleynaybo. Laakiin isku ekaashahaas oo yacni liskeen soo barbardhigoyo, ani xitaa markii aa Xamar imaaday oo sawirada aa soo dhigay postigay, yani subaxdii markaa social media maraayo oo dadka isku keenayaan, waa arkay. Yani waana similarity yar way jirtaa. Maybe ani waxaa is dhihi karaa gabadhaas aa iskaga egnahe, waxay noqonaya maybe Soomaali jeceelka. Soomaaliya jecleed, Soomaaliya jeclahe, qabiilay necbanaad, qabiilka waa necbanahe, and dadkeeda u danqanaysa, of course waa u danqanayaa. So meelahaasayti yani dad badan oo iskaga ekaan karna ani oo hadda yani voiceki haysanin oo like banaanka joogin inay jiraan way macquul waay.
Sax, maasha Allah.
So ayadan way dhimatay, Ilaah u naxariisto, and I hope Jannatul Firdaws Ilaah ka waraabiyo.
Ilaah
Also waxaa jeclaan lahay dad badan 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 oo Hodan Naaleeye camal ah inuu Ilaahay Soomaali kusoo badiyo.
Amiin, Amiin. Social media waa aragti koleeto Soomaalideena dad wax fiican soo gudbiyo iyo dad aan soo gudbinba way iskugu jiraan. Ka Kooko ahaan, maxaa xad ku ah oo limitkaaga oo aad leedahay Kooko meeshaas ma dhaafayso ama ma dhaafi karto?
Horta social media Waxaa waa midi oo laba dhinac wax ka qali karta.
Si fiican.
So adi meeshaad choose garaysid inaa aadid, either inaa xumaan soo gudbisid or samaan aa soo gudbisid. So aday kugu xiran tahay, and sometimes influence wuu jiri karaa oo yani dad ku push gareena oo ku dhaha yani waxaase views ku helayno maanta, waxaas duub, waxaasay ka shidan tahay. So ani Koko ahaan limitkayga waxaa waaye whatever I feel inay saxan yihiin oo qofna dhibaateyneynin inaan dhinacaas u gudbin. Yeah, yani dad qaar waxyaabo qabiila ku saabsan ay ka hadli karaan, or maybe trend aa jiri karo, maanta qof hebel ah waxaa sameeyey, reaction laga bixinayo, all of that focuskayga inaa saareen. It's just wax communityga wax u tari karo, maybe entertainment noqon karo, oona Koko ay aaminsan tahay inuu saxan yahay. That's it.
Koko qofkaas dadka aa sheegto, qofkaas ma noqon karto calashaan.
Ma noqon karto. Yeah.
Social media kullit qof kasta wuxuu ka leeyahay goal ama hadaf uu ka leeyahay. Goalkaaga social mediaha ma gaartay? Haddaadan gaarinne, muxuu yahay?
Goalkayga ma gaarin, waana gaarin, yani haddaa bilaabay. Ah, goalkaa social media ka lahaa koob wuxuu ahaa yani inaan arko inaa dad bedeli karno, mentality khaldan inaan sixi karno. So hadda processkii waa bilowday. So ilaa oo ka dhamaado ama aan ka arko yani dad badan oo Koko camal ah oo change sameynayo, yani dhalinyaro isku imaanayso, wax saxan wadankooda u qabanayo, intaa ka arkaa weli Koko ma gaarin aan dhihi karaa. Yani meeshay ka rabta social media.
Waxaan rabaa halkan horta inaan uga faa'iidaysto tiimka barnaamijkan uga casuumay ee Cadde Portrait oo caan ku ah dadka ugu video qaadista qurxan iyo sawirada Muqdisho oo u fadhidaa. Waa mahadsantihiin alle intaa uu mahad uga celinaa. Coco ayaan dhaweeto waxaa furtay ceelaa furtay. Wax aad u qurux badan oo ahaay. Dad badanaa kugu taageeray, dad badanna tuhun ay geliyeen ama waxay un ka sheeg sheegeen. Marka arrintaas xoogaa mugdiga waaba iska yaraada, laakiin arrintaas waxaan rabi lahaa inaan uga faa'iidaysto. Waan ogahay inaad meelo ka sheegto sida VO kale inaan ka arko waan jeclahay, laakiin anigi dadka aan arkin waxaan rabaa inaan uga faa'iideeyo barnaamijkaas si nadiif ah halkan sida u dhacay.
Barnaamijkaas horta wax oo hal maalin iyo laba maalin lagu sameeye maheen.
Si fiican.
Wuxuu ahaay wax 4 months, 5 months soo socday oo researchkiisa lasoo sameeyey, si fiican loogu soo fikiray, and meeshii ku habboonna uu ku baxay ay ahayd. So it started idea ah yani marka imaanayay waddanka imaanayay ah, waxaa yani arkay Soomaaliya wax badan oo yani isbeddel inay u baahan tahay. Also yani Koko waxay ku fikiraysay inay change sameyso. So intee ka bilaabi karaa ay ahayd, because mar qof walba wax sameynayo meeluu ka bilaabaa.
Sax, aada weyn.
So waxaa ka bilaabay campaign ahaay oo Yasmin Foundation ay iga caawisay inaan sameeyo, oo ahaay ilmaha oo aragga la iyo ilmaha maqalka la ahayd. So ilmahaas Yasmin Foundation way caawin jirtay, way support gareyn jirtay, laakiin reach oo banaanka oo media ma haysanin. Ani waxa u fududeeyey codkii oo yani banaankaas ay ku gaari lahaayeen ilmahaas oo lagu arki lahaay inaan u noqdo. Waa u noqday, impact fiicana ka arkay. So again haddana waxaa ku fikiray something yani milestone as gaarooya million ah. So intaa xaflad iyo wax sameysan lahay, what if yani dad u baahan ina uga faa'iideeyo? So specifically ceel ma ahayn ideadii, laakiin waxay ahayd something oo dadka wax u taraya inaa sameeyo.
Sax sax.
So marka tashi badan aa sameyne, waxaa jira wiil engineer oo hadda implementerska ceelka noo sameeyey kamid ahaa, ideadaas ii keenay inaa ceel qodi karo, oo asigana yani implementer oo ceelasha masaajidada khayriga sameeyo, dhiso inuu yahay.
Si fiican. Si fiican.
So marka I'm like, okay, way fiican tahay, see ku samayn karaa? So research aa u diray. I told him meel biyo la-aan ka jirto oo biyo looga baahan yahay oo Kokoni ay awoodo, yani ay awood u leedahay qarashkaas inay bixiso, iisoo hel.
Ii soo raadi, si fiican.
So marka afar meel oo iisoo helay. So afartii meel ah waxaa kamid ahaa Jowhar. So afarta meel yani research aa la sameeyey already.
Sax sax.
So ani waxaa dooranaa midkii ii fudud Koko inay samayn karto.
Go-aanka adaa iska leh.
So Jowhara ugu fududeed because of meesha biyaha laga helaa way dhaweyd.
An waxay noqotay kaam ku yaalo tuulo kamid ah Jowhar. Dadka way u baahnaayeen 10 kilometers ay u safraayeen biyo dhanaan inay helaan.
Dadka, of course, ha.
So biyo macaan way kor degan yihiin oo wax yar haddaa u qodid way heli kartaa biyihii. So biyahaas aa u fududay inay helaan.
Si fiican.
An yani thousands of dollars mu ku bixin yani, wax yariis, yani thousands way ku bixeen, laakiin lacag qarash oo 50,000, 70,000 mu ku bixin.
laakiin
Wax yariis oo Koko ay awoodi karto aa ku baxday.
Koko millionaire ma ahan marka.
Koko millionaire maha, an foundation lacag ma kasoo qaadanin, jeebkeeda ka bixisay.
Waa mahadsan tahay, Koko. Maasha Allah, laakiin gabar oo maadaama aad tahay yani codkar ah, adoo joogo war ma warka banaanka keenaynaa. Waxaa kaloo jirtay barnaamij, waxaa jiray foundation iyo collection isku ahay, soo ma?
Ha.
Barnaamijkii Beerta Banaadir, soo ma?
Ha.
Beerta Banaadir ahayd.
Beerta Nabadda.
Beerta Nabadda, ha.
Yes.
Beerta Nabadda. Dad aad u badan aa kasoo qayb galay. Waa ogeed habeenka xataa inuu kuu suurta geli waaye inaad meesha soo gasho.
inaa meesha galo.
Xataa dad caana oo ku imaan rabay inay soo geli waayeen.
Soo geli waayeen, sax.
Kadib dhibaa dhacay oo xataa inay wax qarimeen, waxaa dhibaa dhacay. Maxaa keenay dhibkaas dhacay? See si biri looga baaqsan karaa?
Wallaahi horta dhib saas u weyn ma dhicin. It was just yani crowdkaa badnaay. Dadkii oo meesha tankii ay qaadi lahayd Beerta Nabadda aa ka batay. So marka meel kasteeto overpopulated noqotane, ciriiri problem oo keena because of yani qof iyo qof haddii saan aa isku taagan tihiin, stresskii, pressurekii, xanaaqa iyo anaka hilibgeela cunaa ma adkeysan karna.
Sax waa. Sax waa, aad u weyn.
Xanaaqii wax kastoo badana. So that's rabshada oo meesha ka dhacday.
Si fiican.
Kalaas anaga Soomaalideena dulqaadka nagu yaryahay, meeshiiyo cariiri zaa'id ah noqota aa waxay keentay inay dadki isku dulqaadan waayaan.
Si fiican.
So marka waxaa dhihi karaa horta kow meeshu cariiri nagu ahayd problem noo keenta iyo yani anakii oo Soomaalideena xer nidaamka inaan raacno dhib ee nagu tahay. Bes labadaas le mooye, wax kaleeto oo problem ah oo zaaid weyn ma jirin.
Sidee looga baaqsan karaa is dhihi kartaa marka?
Wallahi I would say hilib geelkaas ka yareynayna and plus yani inaa ruleska meesha loo dejiyo inaa dhegeysano. Yani hadda waa iska dheheenaa loo ma ogiye, horta maba dhegeysaneen, waa is ognee.
Si fiican.
Laakiin at least adduunyada kale saa ula tartanno.
Sax, aada weyn.
Mahrajaanzay dhigtaan.
Ha, aada weyn, si fiican.
Still lines iyo saf iyo kala dambeyn
Si fiican.
aa ku dhameysanaa.
Deganaan.
So intaasaa naga maqan. Haddaan intaas aa helno and generationkeen hadda weli waa yaryartiin, waa samayn kartiin, saaxiibyaalow. So safka raaca, sokortii dhiigkarkaas ku kicinana iska yareeya, hilibgeelka yareeya. So whenever oo meel imaatiin, adi yani si lagu inaa lagu sugo aa u rabtid, qofka kaa hore iyo qofka kaa dambeeya same thing u rabaa. So haddaa isku dul qaadano oo line aa galno, everything wuu xalismaa without buuq iyo xanaaq.
Sax, aada weyn. Aada weyn.
Yeah, so marka saasaa is dhihi karaa, bes dulqaad kale inaa badino aa ku heli karnaa intaas. Wax weyn maaha, dulqaad leeba.
Sax waaye, wax weyn, wax yaroo aan samayn karno haddana adduunka kula tartami karno. Wax aada muhiim u ah waaye. Coco, barnaamijka gabiisa ku jirnaa. Dadka kugu xiran dabcan saa ani qiyaasay dhalinyaro u badan yihiin. Marka dhalinyarada kugu xiran, maxaa u gudbi leedahay message ahaan oo inspiration ahaan ama talo?
Talo. Okay, mid waxaa u gudbin lahaa oo ugu muhiimsan, mar kastana waa u gudbiyaa this one, is inay isjeclaadaan. Yani hadda yani wax yar ayaamahan dambe waa soo maqmaqlooya ciyaal Xamar, ciyaal Xamar aa maqlooya. So ciyaal Xamarnimada inaa la badiyo oo in hebelnimada laiska dhaafo, kow.
Kow.
Maxaa la dhahaa, inaa lis jeclaado, lis gacan qabto, yani oo qofba qof hebel waaye walaalkeya siinaa laiska dhaafo, qofkii action u baahan waxa la siiyo. An waxa yaraa haysatid wax waa ka bixin kartaa. It doesn't matter yani waxay yihiin, ilaa haddii $1 maamada oo jidka maraysa haddaa siisid, ayada waxay u tare, adina sadaqay kuu tahay. So anyways, jaceylka hala badiyo, Soomaalinimada hala badiyo.
Hal isku duubnaado.
Hala isku duubnaado, xanaaqan hala yareeyo.
Xanaaqan. Okay, Coco, waa mahadsantahay. Su-aashii ugu dambeeyday, asxaabteeda maxaa leedahay?
Wallaahi aad iyo aad ugu mahadsantihiin horta daawashada aad daawanosiin videogan. Also yani daawashada dhiirigelinta gabdhaha aad ugu faraxsanahay inaa barnaamijyadaada u badan yihiin inaad dhiirigelisid hablaha. Hablaha adinka inaa nil dhiirigeliyo, adinka bas le maahane, adinkana is dhiirigeliya.
Sax waa.
Yeah. So marka soo dhawaada an asxaabteedana I hope inay ku xirnaan doonaan channelkan oo also hablaha la dhiirigelin waayo ayakana dhiirigelin doonaan insha Allah.
Ah, si fiican. Coco, aada u mahadsantaa walaashay. Muuqaalkan intaan kusoo gabagabeynayna waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.